Masjidka Buurfuule ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo dhisnaa muddo ku dhow 100 sano oo ah hal qarni ayaa wajahaya xilligan caqabado badan oo ah inuu dumo. Masjidkan oo dib-u-dhis lagu sameeyey 2 sano ka hor ayaa u joogsaday xilli dunida uu aafeeyey safmarka coronavirus, waxaana haatan u baahan yahay in dhismaha loo dhammaystiro si jameecada ka agdhow masjidka ay u helaan ama ay u gutaan acmaasha iyo cibaadada Alleh. Sheekh Maxamuud Nuur Barre oo ah maamulaha masjidka ayaa ka sheekeeyey caqabadaha haysta xilligan masjidka.
Masaajidku wuxuu ahaa masaajid culummada wax lagu baro, aadaa loo yaqaanaa, dadkii dhiseen wax yara hadda ka nool. Sidaa daraaddeed masaajidkii Buurfuule sheikhaa la dhihi jiray, meel dalcadoo saarnaa jiray. Kadibna sidii daadadka ugu soo rogmanayeen, waxaa dhacday in masaajidkii mararkii roobka uu da'ayo ay saxaradii soo gasho oo bilooyin baa masaajidka lagu tukaneen, dermihiina saasay ku hallaabayaan. Fadliga Ilaahay waxaa dhacday muslimiintii baa waa las wareystay, waa laga shuuriyey, waxaa la yidhi war masaajidkan yaallo see la yeelaa. Dadba culumaa loogu soo wacay oo Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Cabdulla Cariif. Masaajidkii waa loo ololeeyo, masaajidkii waxaa intuu ahay inta la duugay inta lagu intaan la keenay masaajidka, iyadoo sidii loo dhisayo gacmihii meel walba lasuu kaalmaysanayo ayaa waxaa yimid cudur adduunka saameeyey, karoona la yidhaahdo. Sidaasuu ku istaagay masaajidka, shubkii dhammaystirneen ayaa lagu kala cararay.
Mashaayiikh badan uu ka mid yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo maanta soo booqday ayaa ka hadlay ahmiyadda masaajidda oo ah goobaha cibaadada Alleh, islamarkaana muslimiinta looga baahan yahay inay qayb ka qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa masjidkan oo baahi badan u qabaan sameecada.
Masjidka marka waa la dhisay, dhismaa u socday, dhismihiisii oo dabaqii labaad la rabay in la bilaabo ayaa wakhtigii koronaha ayaa waxaa la yidhi xoogaa dhismihii istaagay, dadkii xaafadda ka tageen, jamaacadiisii yaa marka yaraatay. Shubkii koraa marka wuxuu soo daayey xilligan roobabka biyuhu soo daayey, waxaa marka laga baqay inuu dib u dumo. Waxay marka rabaan maamulka iyo jamaacada masjidku inay dabaq saaraan oo dabaq kale la saaro, shubkaasna la adkeeyo. Sidaana la soo gaarsiiyeyna injineerkii masaajidka la keenay wuxuu yidhi ilaa lacag 20,000 ilaa 15,000 uu u baahan yahay oo masjidka dabaqna lagu saari karo, shubka korena lagu sii adkayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta rag iyo dumar meel kastay dunida ka joogaan na dhegaysanaya mana daawanaya, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan.
Walaalayaal, sida culummadu usoo sheegtay, shay marka la dhisayo laleeyahay waxaas ku dadaal, ma'aalka iyo mustaqbalka laga rabaa muxuu yahay? Waa mustaqbalka waxa loo sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binuurin taamin yowma alqiyaama, oo kama sala allahu calayhi qaal. Yacnii qofka dheelmanaya oo mugdiga ku gudaya oo masaajidka u socda u bishaareey nuur taam ah oo uu maxaanku idhaahdaa ku safrayo marka uu qiyaamada dhex socdo oo ku dhex socdo. Meesha loo socdaa halkaas waaye, binuurin taamin yowma alqiyaama, halkaasaa loo socdaa.
Ilaaha nagu jeclaanaya beytkiisa haddaannu taageerno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu wanaagsan uguna qiimo badan guryaha Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo, oo markaad geeriyooto kabacdi shaqadii aad ka qabatay iyo lacagtii aad gelisay ay kaa harayso, ajirkaaguna uu kuu soconayo adigoo qabri ku jira. Waxaa kaloon ka helaynaa walaalayaal, qof walba oo wax ku bixiya masaajidkan in ciwad iyo beddel ka khayr badan Ilaahay uu akoonkiisa iyo jeebkiisa Ilaahay uu soo gelinayo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.